Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intayna barnaamijkeena bilaabin, buuggan yar waa buug aada u kooban, 72 bog weeyaan. Magaciisa waxaa la yihahdaa Limaada Yadlubu Allahu min Albashar Cibaadatah, muxuu Ilaahay uga dalbanaya dadka inay u cibaadaystaan. Buug aada muhiima weeyaan. Barnaamij yar oo aan isaga kasoo diyaarinay ayaynu iminka isla qaadanayna. Waxaan ku weydiiyey niyow, Ilaahay horta miyuu u baahan yahay cibaadadiina? Ila waa kan idinka dalbanaya leeya caabuda iyo caabuda iyo caabuda, meel walba Qur-aanka ku leh. Ilahay cibaadadiina miyuu u baahan yahay? Aduu marba su-aalkeen, ana jawaab ka daali maayo, intii karaankayga waan ku jawaabaya. Haddaad su-aashaa keentay, horta su-aashaadan aan si wacan kuugu fasiro. Su-aashana qof mu'mina kama timaado, ay sababtu tahay mu'minku wuxuu ku qanacsan yahay xikmadda Ilaahay. Qof mulxidana kama timaado, ay sababtu tahay mulxidku Ilaahba ma aaminsana. Walidaalika su-aashan meesha la keeni maayo. Adigu markaa waxaa tahay kuwii odayaashii hore odhan jireen, laba salo dhexeeyo saa dambena yaad raacay. Maamaxumadaasina kaftan baa iga ahaato. Haddana imaado su-aashaada, Ilaahay miyuu u baahan yahay cibaadada? Inaad wax dalbataa ma muujinaysa inaad u baahan tahay adigu. Iminka tusaale ahaan, adigu su-aal baad weydiisay, su-aashaadaasi ma muujinayso inaad u baahan tahay jawaab inaad iga hesho oo ku qanacdo oo niyadda ku dhisato. Laakiin ujeeddada adiga kaaga timi waxa weeyaan inaad isku daydo inaad mu'miniinta iyo dadka muslimiinta ku cajsi geliso oo ay ka jawaabi kari waayaan oo intaad ku xiniya taabato. Marka inaad wax dalbato macnaheedu ma aha inaad u baahan tahay. Qaacidada marka hore hayso. Qodobka labaad, dhakhtarku qofka uu daweynayo markuu doonayo inuu afka dhibco yar ugu shubo ama wax inkaasa, afka kala qaad buu ku yidhahdaa, ahdhe buu ku yidhaahdaa. Yacni wuxuu ka dalbanayaa dhakhtarku qofkaasi inuu afka u kala qaado. Laakiin marka afka la kala qaado, dawada lagu shubo, dawadaas ay anfacaysaa dabcan qofka bukaanka, laakiin cidda dalbatay waa dhakhtarka. Waxaa jirta marar badan oo wax la dalbado, laakiin cidda waxaa laga dalbanayo ay dan u tahay. Tusaale kale haddaynu soo qaadano, markaad qof masaakiinoo dawarsanayo soo marto ee aad ku tirahdo soo taag gacanta, ee uu soo taaga aad lacag u saarto, yani waxaad ka dalbatay inuu gacanta kuu soo taago, haddana isagaad wax tarto, lacag baad siisa. Tusaalayaasha yarar kobkooban waxaan usoo qaadanaya, saaxiib, waa maaha wax dad waaweyn loola tagay inaan adiga kugu qanciyo. Horta Ilahi subxana watacaala maadaamuu dalbaday inaynu cibaadaysano, macnaheedu inaan ahayn inuu u baahan yahay inaynu cibaadaysano. Haddiiba ay dhici lahayd oo Ilahi subxana watacaala uu u baahan yahay inaynu cibaadaysano, markii uu ina abuurayey, moogta aniga diinteena lagu sheegay samadan ina soo eegeysa inaanay jirin meel taaka la dhigay, meel walba uu malag sujuudsan yahay. Qur-aankana dabcan wada akhridano, inta khalad baad ka baadhaysaan intaana kugu dara. Ee markii uu Ilahay yidhi innii jaacilun fil ardi khaliifa, dhulka waxaan dejinayaa ummad iska dhaxasha oo bani aadam la yidhaahdo, malaa'igtu waxay ku yidhaahdeen qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Ilaahay annagaa kuu cibaadaysanayno, habeenay maalin kuu sujuudsanaanayne, maxaad u abuuraysaa dad fasahaad sameeya oo adigoo kala saaxib ku caasiya sida asxaabteedaas ay yihiin? Ilaahay oo caasiya, ilahu maxaad u abuuraysaa? Ku darsoo qiyaamo markuu dhaco waxaa jira malaa'ig sujuuday bilowgii aadamaha ka hor oo qiyaamo markuu dhaco sujuudda ka toosaysa, iyagoo haddana leh Ilaahayow sidaad naga mudid kumaanan caabudin. Taa macnaheed waxa weyn Ilahay hadduu in loo cibaadaysto u baahan yahay oo uu baahi u qabo, malaa'igtaa ka badnayd baahida biniaadmiga Ilahay muu weydiiyeen noocaagana kale? Ilahay muu yidhaahdeen ii cibaadaysta? Dee dhakhtarku ilan qofka uu daweynaya in isaga dawadiisa shaqaysuu ku faraxsan yahay. Ilaahay wuxuu ku farxayaa markaa inaad cibaadaysataan markuu idinka dalbanayo. Intaynaan farxaddaa iyo meel dheer ba isla gaadhin, markaad aabe tahay, inan yar dhashay, inankaaga yar kubad soo ciyaaro, dibadda guriga kusoo ciyaaro, isagoo boor weyn oo cagihiisu iska goyn yihiin buu soo noqonayaa. Habeenkii kama soo qaada ilmahaaga yar uu kula seexdaa, adigu gogasha kula seexdaa. Markaa markuu isiraahdo soo seexuu ka yimaado kubaddii, waxa koobaad aad ka dalbanaysaa waa axay? Inuu soo marmeydho oo weliba cagaha iyo si wacan isaga soo maydho, dee kubadda boodhkeeda iska soo maydho. Maxay tahay sababtaad saa u amraysaa eed leedahay soo maydha, ee weliba hadduu yaro dhagaadaygo aad ugu canaananaysaa? Diilan gogol baan u diyaariyey si gogashana ay ugu qalanto oo aanay uskag iyo qurun uga noqonin oo uu habeen kasta iyadoo qurux badan ugu seexdo ayaan ugu odhanaya soo cagamadhan, ugu canaananaya. Deetana markuu soo cagamadha isa soo nadiifiyo, dee wuxuu u qalmayaa gogashii aan u diyaariyey inuu seexdo oo aniga ila seexdo. Saasaad kaga jawaabtay su-aashii. Ilaahay subxana watacaala wuxuu noo diyaariyey janno. Janno, janno ma suuraysan karaysid iminka, maaha wax garaadka biniaadmigu suuraysan karayo, aniga adigu toona ma suuraysan karno. Haddaad su-aalka qabtidna iyada markaan aan kuu sharxi doona insha Allah. Ilaahay jannadaas si aanu u noqono dad u qalma wuxuuna amray inaanu se soo daahirino. Kama soo qaad ilmaha yar kubadda ku ciyaaray si ugu qalmo gogasha aabihii inuu seexdo. Ilahay wuxuuna amray inaanu se soo daahirino, kadib annagoo daahira aanu jannada uu noo diyaariyey annagoo daahiro u qalmayna aanu gallo. Sida aabbahaasi uu ilmihiisa ugu amrayo inuu soo maydhmaydho si isagoo nadiifa gogasha uu diyaariyey uu u seexdo.
Qodobka Ilahay cibaadadiina mabaahi buu qabaa. Waxaan filayaa intaas inay kaaga filan tahay, waanaad ku qanacday. Laakiin su-aasha kale intaad karkarisay garaadkaaga kasoo saartay, bal soo dhaqaaji. Bal waay, waxaad ii sheegtaa cibaadadu xaggee xidhiidh kala leedahay nolosha? Ilan anigu tusaalahaan iminka ma tukado salaada totally, ma soomo, waxba ma qabto, haddana adiga saad u nooshay u noole, saad u soconaysa u soconay, intaad cunto cunay, xaggee nolosha xidhiidh kala leedahay cibaadadan aad 90-kaba masaajidada forfoorsanaysaa? Cibaadadu waa wax biniaadmiga fitra ahaan uga abuuran. Tusaale ahaan mobilka marka lasoo sameeyo program baa lagu shubaa, Android ama programyada kale lamidkaa. Programkaas sida uu mobilka ugu jiro ayay inagana cibaadadu inoogu programsan tahay. Laakiin waxaa kala duwan waxaynu caabudno. Annagu ka muslin ahaan Ilaahay baanu caabudnaa, Ilaahay baanu u rukuucnaa, u sujuudnaa, madaxa dhulka u dhignaa, siduuna amrayna waanu soconnaa. Imikadan xataa kula hadlaya cibaadan ku jira, waayo Ilahay wuxuuna amrayaa inaanu wanaagga dadka farno, xumaantana ka reebno, diintana dadka gaadhsiino. Mar kastoo amarka Ilahay aanu fulinayno cibaadana ku jirnaa. Maxaad odhan doontaa, anna maxaan caabudaa markaa? Way fiican tahay haddaad su-aashaas adiguna isweydiisay, aniga weydiisay, laakiin meel dhawan kaa tuso. Adigu waxaad caabudaa jirkaaga iyo shahwadaada iyo shaydaan. Okay, waxaad odhanaysaa shaydaan ma arko, shaydaan wax layaa ma jiraan, inagaba daaba isaga. Jirkaaga iyo shahwadaada aad caabudaa. Habeenay maalin waxaad ka fikiraysaa sidii aad u cuni lahayd, u cabi lahayd, jirkaaga u dhaldhalaalin lahayd, dhar yar oo kugu soo baxay u iibsan lahayd, ama meel kaloo dhowganagaag. Idinku dabcan markaad mulxidiintiin sinada waxa la yidhahdaa ceeb idinlama aha, oo xataa walaasha haddii aad u galmooto dhibaato kuguma hayso. Markaa saaxiibow, adigu waxaad u rukuucdaa oo u sujuuddaa gabadh aad la sinaysanayso oo dusha kaga dhacda. Gabadha adiga kula midka mulxidada ahina adigay kuu rukuucdaa, kuu sujuuddaa markaad la sinaysanayso. Laakiin anagu Ilahay baanu rukuucnaa, u sujuudnaa. Xataa markay noqoto lamaanayaasheedii xaasaskayga inaanu la galmoonno, amar Ilaahayna siiyey baanu kula galmoonnaa, iyagana uma rukuucna, Ilahay baanu rukuucnaa, u sujuudnaa. Yacni labadeennuba waynu cibaadaysanaa, ee adiguna adigaas caabudo, maadadaad caabudaa, anaguna maadadaas iyo waxaas aad caabudaysid Allihii abuuray ayaanu caabudnaa. Cibaadadu saasay nolosha ugu dhex jirtaa, cidna kama maqna. Adna maadadaad caabudaa, ana Ilahay maadadaa sameeyey baan caabudaa. Ma la odhan karaa niyo talow baqdin iyo cadaabka carar iyo in aakhira xadiid laydinku shiilo iyo jahanamo in laydin geliyabaad Ilahay u caabudaan? Baqdin yacni fulinnimo. Haddii ay noqoto Ilaahay in baqdin loo caabudo, dib baan taa kugu yara dhigaya in yar. Annagu Ilahay subxana watacaala uma caabudno baqdin qura. Waanu ka cabsanaa Ilahay, waanu ka baqnaa cadaabtiisa iyo cadhadiisa waanu ka baqnaa, laakiin baqdin qura uma caabudno. Jacayl iyo baqdin dhexdood baanu Ilahay subxana watacaala u caabudnaa. Ilaahay cadaabtiisa iyo cadhadiisana waanu ka cabsanaa, ka baqnaa. Jannadiisa iyo karamkiisa iyo galladiisa iyo deeqdiisana waanu ku jecellahay. Sidaa awadeed intaanu baqdin aanu ka baqayno Ilaahay cadaabtiisa u caabudno, waxaa ka badan oo kusoo labalaamaya inta wanaag iyo jacayl iyo gacaltooyo iyo xiise annaga xaggayga aanu u caabudno. Tusaale haddii aan ku siiyo, adigu mar hore waxaad sheegtay intanaan sameeyey inteeda inaad samayso, saan nooleyseeda inaad u nooshahay, laakiinse waxaan kugu darayaa qalbigayga waxaan ka dareemaya wax lamida weligaa dareemi maysid. Anagoonu cibaadaysanaa, noloshaanu ku faraxsannahay, isma dilo, qof isdilaya anigu malihin markaanu mu'miniin nahay. Noloshaydu happy baanu iska nahay, farxad baanu ku jirnaa 90-kaba. Baynama idinku intaas marka deeqadii iyo stresskii waxaad iskaga saarteen aad weydeen, aad diintiina aad shalay ka baxdeen kusoo kala jeediseen. Haddiiba ay dhacdo aanu iskaga tagno anigu cibaadada, Ilahay baa noo sheegay: "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka." Qofka xuskayga ka jeesta wuxuu gelayaa nolol xidhiidh iyo deeqad miidhana. Taasi adigu ku jirta, laakiin anagu taa kuma jirno. Hadday noqoto Ilahay baqdin baad u caabudaan, annaga maahay cidda Ilahay baqdinta u caabudaayo, waa idinka mulxidiinta iyo kuwa Ilahay ka gaaloobay. Ilahay baana noo sheego yidhi: markaad fuushaan doonyaha ee badda aad gashaan ee dacal waliba uu biyo noqdo, dacwullaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Markaad badda gashaan Ilahay baad baridaan, eed aragtaan cid maanta idin badbaadinaysa inaanay jirin. Markaad beriga gaadhaanna barti baad kasii bilowdaan. Sidoo kale waxaad leedihin duco la yidhahdo ducada mulxidiinta, oo marka aad albaab waliba isa soo xidho ka Ilaahay mooyaane aad tirahdaan: "Ilaahay, haddii aad jirto waxay waxa iga korqaad." Taa macnaheed waxa weeyaan annagu Ilaahay baqdin uma caabudno, baqdin iyo jacayl wada socdaan Ilahay subxana watacaala ku caabudna. Jacaylkaana ka badan baqdinta, laakiin cidda Ilaahay baqdinta khaaskaa ku caabuda waa idinka ee markii rugta gaadha Ilahay xasuusata. Way waxaan ku weydiiyey, haddii ay sidaa tahay oo aad saa u cibaadaysataan, maadaama wixiinuba ay ruuxi yihiin oo dhanka ruuxda aad xoogga saartaan, muxuu Ilaahay idin amri waayey inaad tusaale ahaan khushuucda iyo jacaylka iyo gacaltooyada ruuxda kala timaadaan ee aad ka forfoorsanaysaan ee ka sujuudaysaan ee dhaqdhaqaaqa ka samaynaysaan iyo xarakadan iyo nafta ka gaajaysiinaysaane? Maxaad saa u samaysaan? Uma qalmo cibaadada Ilaahay inaan tusaale uga dhigo, laakiin haddii aan adigoo kale doonaya inaan u jawaabo, inaan tusaale usoo qaataa. Adigu dabcan nin baa tahay oo gabadh waad jeclaanaysa oo wax kugu abuur. Markaad gabadh jeclaato, maxaad intaad saa isaga soo ag fadhiisato isagala sheekaysan weyday, isaga daawan weyday ee aad u doonaysaa inaad la galmooto oo xaas ka dhigato, ama dee xumaanba kaga doon ama wanaagba kaga doon, guriga gaabsikii aad awoodid baad?
Jidhkeeda ugu dhacdo. Dee waxa markaan qalbiga ka jeclaado waa inaan jidhka ka fuliyaa. Marka qalbiga iyo nafsadu ay jeclaato waxa waa inuu jidhkii helaa. Sidaas lamida saaxiibow, annagana marka ruuxda aanu ka jeclaano waa inaanu jidhkana kala nimaadnaa jacaylkii. Yacni markaan rukuucsannahay ruuxdeedu way khushuucsan tahay, jidhkayguna wuu rukuucsan yahay oo khushuucduu ka tarjumaya, carabkayguna Ilaahay buu xusaya. Yacni ruuxda iyo jidhkuba Ilaahay subxaana watacaala way cibaadaysanayaan. Idinku laakiin intaad ruuxda meesha ka saarteen baad wixiina jir qura kusoo koobteen. Hablaha tii isukiin soo kuskustay, isukiin qaawisun baad eegeysaan, ta ruuxda wanaagsan eegi maysaan. Iska daa hablaha, xataa idinka laftiinu ruuxdiina eegi maysaan, wadanka geli maysaan, jidhkiinu baad ilaalinaysaan. Marka haddaad leedahay maxaad u tukataan, maxaad u soontaan, annaga jidhkayga iyo ruuxdeeda labadaba Ilaahay baa iskale subxaana watacaala. Labadabana Ilaahay baanu jacaylkiisa ku muujinaynaa. Mid ruuxiyan buu muujinaya, wuu khushuucayaa, ka kalena maadiyan buu muujinaya, wuu rukuucaya, wuu sujuudaya, wuu gaajoonaya. Su-aasha kale aad diyaarisay soo daynaysaa? Waan soo baari doonaa su-aalo kale, adigu soo baari doonaa, waa inoo kulan dambe. Laga yaaba su-aashan xataa innagana muslimiinta mararka qaarkood inaynu isweydiino, asxaabteena mulxidiinta inayna weydiiyaan, maxaynu u cibaadaysanaa? Waxaynu u cibaadaysanaa yaa ikhwaani inaynu Ilaahay subxana watacaala raaligelino. Sidaynu raaligelinaynaa? Haddii aan kuu dhiibo fure oon kula intaad furaha qaadato qasnada noocaasa ku fur, deetana lacagta taalle kala soo bax, macnaheedu waa inaan wax ku geysta mise waa inaan wanaag ku taray? Dabcan qof kasta garaadkiisa u jawaabaya, xataa adigaaga mulxidka garaadkaaga ku jawaabaya. Cibaadadan waxa weeyaan furihii nolosha. Yacni maxaa furihii nolosha ka dhigay? Salaadu waa jimicsigii jidhka, soontu dheefshiidkeenna iyo jidhkeena gudahay daahirinaysaa. Sidaas lamid ah waa inaga marka dhakhaatiirtu waxay ku talinayaan inaad cuntada aadan dhargin, inaad iska yarayso, inaad jimicsi iyo gym gasho. Bal u fiirsada, gaalo dhami gym bay ku wada jiraan oo gym bay inta macaa guryuhu yaallaa gymku, laakiin inagu dan muslimiin nahay badanka ma taageerno oo gym iyo waxaa malihin. Laakiin inagu dan muslimiin nahay badanka ma taageerno, gym iyo waxaa malihin. Ay sababta inuu gym rabbaaniyaynu haysanaa. Marka ya ikhwaani, arrinkoo kooban haddaynu soo qaadno, waxaynu cibaadaysanaa si aynu ugu qalanno Ilaahi subxaana watacaala jannadiisa inaynu gallo. Yacni cibaadadan waa furihii jannada. Markaan fure kuu dhiibo ee aad qasnadu ku furin kari weydo, aad lacag kala soo bixi kari weydo, dee xaq uma lihid lacagta inaad hesho, umana qalantid. Sidaas lamida Ilahi subxana watacaala wixii nolosheena necessary-ga ama muhimka u ahaa ayuu nagu yiri waxaas waa waajib inaad maalin kasta la timaadaan, maadaama nolosheena muhim u yahay. Wixii nafteena dhibayay ee dhibaatada ku ahaana wuxuu nagu yiri waxaas waa idinka mamnuuc, ma taaban kartaan. Cibaadadan markaa la sheegayo gebigeedaba markaynu soo kobno waxa weeyaan fure laynoo dhibay oo laynagu yiri jannada albaabadeeda ku furta. Haddaynu jannada albaabadeeda furan kari weynana, dee dabcan uma qalmayno jannada inaynu gallo. Waaba markaa furayaasha gacantaad ku haysataane yaana idinka dayacmin. Asalaamu calaykum.